Garta, Ilaahay ka baqdo.
Sax, si fiican.
Ilaahay ka baqdo gabadhan. Ninkii ayada wax ka dhexeeyo ciyaal kuma jiraan. Waxaasna ma yeelino, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay ilmuhu hooyadiin iyo aabihiin way siman yihiin, ma garata? Hadduu ninkaa qaldamay wax sameeyey, waa inay dhahdaa waa aabihiin. Inay ku barbaariso iga salaaman haga yeelin ma aha. Haddaad waxaa qof ku hadlaya waxaa siisaan oo ku taagataan runtaa u sheegi weysaan, lamid baa tihiin. Gabadhana way khaldan tahay, ninkaas wuu khaldan yahay, waa run, laakiin ciyaalkii inay ku barbaariso dhahda ma aha waxaas. Qofkani waa bini aadan, wax kasta uu mataqaanaa wuu waalan karaa, waa bini aadan, aqligaa ka hoos mari kara, laakiin inay dhahdo ilmihii iga salaaman meesha ay soo fadhiiso, dhaqan xumo ay meeshan ku faafiso, wax laga yeelaya maaha waxaas. Gabadhan kuwii runta u sheega kadib hadda caawinaysaan caawiya. In adeere macaanay, aniga waxaan ku leeyahay ilmaha ninkaas wuu dhalay, hadday ku dhasheen wicilnimo aabbalaa yihiin noo sheeg. Hadduu dhalay aa og tahay inuu kaa dhalay, arrimaha ma dhihi kartid. Ilmaha meeshan hadda la hadla waa ku maqlaaya, wallahi maskaxda ay xanuuntay markaa cunug dhehis ka hadlay, muxuu ku dhahay adhehis? Ruuxa dhaqan ma aha, waxaa dhaqan ma aha, qalad waa. Ilmaha dabda midhiyaha keen waxaasaysan ku hadleen.
Ee hadda qaladaad ninka sii dhahay aabihin miya aabihin raadsan magsii qaldan miya?
Habeen iyo maalin baa idinkoo maamuga dhahay ilmaha idinma dhalin. Maxaa kaa khaldan adig? Dagaalka idinka dhexeey ninka ilmaha maxaa keenay meesha?
Ee maya, asagii ilmihii hadal xun soo diray, anna jawaabtooda jawaabtan siiyey.
Waa la dhegeyso, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay
Ani jawaab leen ka bixi ma ogi, ani aabihin ala hadlin.
No, cunugaa waxa hadda uu ku hadlay weligiis ma ilooba maskaxdiisa, mataqaanaa waa diinama, ever ever ma iloobayo. Waxa uuna mustaqbal xumo nolol xumaad ka talinaysaa.
Ma bilows baa 6 bilaa soo wareegatay ilaa
Adigaa ugu wacan, adigaa ku dirtay, adigaa caasiyad ah, ilmaha caasinima baraysa, adigaa khaldan. Aabbaha baahan yahay yaa u guurinaya berri dhib uga seexanaya berri.
Okay. Hay mar dambe dhaceys khalaas.
Ilmaha maskax fiiri. ninka dagaalka Walaala, dagaalka dhegeyso, gabar wanaagsan baa tahay Soomaali.
Asagu wuxuu yahay asaga quseysaa.
Dagaalka idinka dhexeey gabadha keliga ma waxa la hadlaya, keliga ma ayagoo dhan baa la hadlaya. Waxa idinka dhexeeya ragga, rag iyo dumar heshiis ma aha. Waxa idinka dhexeeya ilmaha soo gelinayna, please. Anigu aabaan kula ah, ma fahmaysaa? Ragga isku mid ma aha, laakiin ilmaha haddaa dhahdo aabala, wuxuu ku korayaa aabalaan berri markuu wax la noocaas u noqonaya kuma anfacayo. Please, cunuga waxaa maskaxdiisa ka bedel. Aabbaha waay dheh, u tag dheh, inta waay kan dheh, fara cunuga ma maqlaya, cunuga ma maqlaya.
Banaanka uu joogaa, dheedheel oo jira.
Maya, maya, seeneem hore gabadha waa u sheegnaybe, laakiin waxa meesha kale ku jirta mataqaana isaga hadalkaas meesha keenay.
War cunuga- Waxaas daa sheeg ma cunuga
Ninkaa hadalka ku horreeyay ayagana u sheegtay nimanka caruurtooda markay qooqaan dhahaya kuma dhalina isoo wacanina. Ilaa saa sheekadaa keenay mugta.
Aniga midaan sheegaa waxaad
Iyagana u sheeg.
Kuweynay.
Ayadu iska dhaafa lee dhahda mugta.
Kuweynay, wax challenge ma aha. Ayada hadda wax noo sheegtay, ana ayada lama hadlaya, asagana lama hadlaya. Ayada waxaan ula hadlayaa ciyaalkeeda hadday korsato ninka ay ka reebto.
Iyada see wax u sheegay ninkaa sheekada keenay say no more ma joogin.
See ku ogaata? Asaga ma hadlo.
Asagaa hadlay, haa, lifeka yimid, maxaa kugu dhacay?
Ma joogin, asaga ma joogin, asaga ma joogin.
Haa, isagaa abooye, isagaa wuxuu yiri Asagaa hadloo yiri caruurta igu dirtay, ayadana waxay tiri abaayo caruurta asagaa
Isaga wuu hadlay, isaga wuu hadlay.
Asaani jaafeenay mo ilmeyga way iga bedeshay uu dhahay. Ani waxaan ku bedelay
duubi jireen, way wacan jireen. Wuxuu yiri idinma dhalin, ha isoo wacanin. Ana waxaan dhahay iska dhaafa hooyo, faraha ka qaada.
Sacdiya, taa hadda waa lagu sheegay.
Saan caddayn u helno, fiiri, saan caddayn u helno anaa say noo cunugii wac mana fiirin kartid.
Normal real gabadhaas gabadhaas
Cunugii way u wacday, way u sheegtay, waana u sheegay.
gabadha caawinteeda gelinaa.
Waxaan ku dhahay mar dambe cunuga waxaas abaadna waxba ha ku dhihin.
Asaga ma wacdeen intuu joogo?
Ya.
Asaga ma wacdeen?
Asaga soo fariistay saan daaqaduba saarnaaye, daaqadu ku yimid.
Daaqadan soo saarnay,
Maxaa kaa qaldan kaamara?
Kaamirada u furnayd. Kaamirada u furnayd.
Kaamiradaaba u furnaade.
Aniga lama joogin, hadda muu joogaa?
Hadda asagaa jooga, asagaa edabdarrada keena, asagaa carruurta wuxuu ku yidhi ima soo wacan jirta, idima dhalin.
Hadduu joogo-
Hadduu hoos fadhiyo ku fiirnayo u kaadi.
Hadduu joogo soo qabo.
Gabadhan inay makhraati ilmaha yarka u noqdo anaa u keenay oo ku iri inuu aabuhu yiri caddayn maxaa u haysataa? Waxay tiri codka carruurta taleefon ku ciyaar maalin kasta aabahooda way wacan jireen, asagaa yiri ima soo wacan jirtid, mana idin dhalin.
Ina wallaahi garan maayo baraak waxa iga rabta wallaahi.
Aabba raadsada. Ilmihii banaanka uga qaylisay, way u wacday.
Habartaa waa khaniisada Ilaahay
Hadalkii cunugta yarta caddaysa, carruurta yarna been ma sheegto dee.
Abaa dhegeyso, ilmaha in la keena.
Laakiin ayadu ma halah salaamin inay dhahdo halkaas qaladkaa way leedahay, laakiin adoo aroosoo raaxaysanaysa cunugaaga inaad dhahda aabba kuuma ihe isoo wacanin, ilmaha agoo baahan oo gaaja hayso oo rafaadsan.
maya, dhegeyso. Hal mar
Not make sense, waxaa qaldan.
Aniga lama joogo, ayadaa maqlay midaa.
Kaadi hadda u kaadi.
Haddaba cawada ilmeyga gaajo, cawada ilmeyga casho maystaa mugdo baayo.
Ilmaha reer u kaadi.
Hadda waatan raashin bay uga barbaraysaa.
Gurigana casho ka darsada ilaa haddana
Asagana waa raaxaysanayaa.
May u kaadi.
Hal mar hal mar Hal mar.
Wallahi ilaa haddaba leema keenin, ilaa haddaba cashada leema keenin, wayna ii kala seexdeen.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Midi jirna Daabi hurdamo.
Hal mar ii daaya. Horta asaga hadduu halkan soo fadhiistay oo ilmihiis challenge kula jiray, kaasi waa diyuus.
Nana challenge kulama jirin fiiri adyaan.
Garabta runtaa sheegay.
Say no more, say no more, say no more. Ninkaasi wuu yimid, wuxuu yidhi gabadhan iyo way xumaysay, carruurteeda ma salaami karo, way iga cararayaan. Biil waxaan
Xuna iiga sheegay, maxaa si xun ugal ma dilaan.
Haa, si xun bay iga gashay buu yidhi, carruurtii oo isma arki karnaba. $1 iyo $2 waxaan u awood waaga hore.
Gabar ninka lambarkiisa ma haysaa? Ma ii yeerin kartaa?
Ninka lambarkiisa Hibaaq baa haysa, Hibaaq weydii.
Ii sheeg lambarkiisa.
Maya, luuqa kaaga.
Idinkoo maqlaysana wacay iyo
Dhigaa lambarkiisa.
Luuqa u dhig, luuqa u dhig.
Ii soo dhig. Anaa maqla, aniga qof bilaadan dambi ka gala ma rabo. Idinkoo maqlaysana wacaya.
Haa, horta
Maxaa ka dhacaysa? Public buba ninku ka hadlay nin ay odayus.
Dee kuwiinay, adiga waad horta kuwiin, ana maana maqal
Kuwiinay u kaadi,
Biilanayna waaye.
Hadda kuwiin, ani maana maqal. Inaad taada qaato qasab ma aha abaay, maana maqal aniga, ayadaa maqlay aniga. I have to clarify. Anaa waxaan ku dhahay, fiiri, ani maana maqal, ma joogin, iidaa maqlay.
Warniyo qisooyin badan baa soo dhex maray labadan qof ee u kaadiya, bal qisooyinkooda dib uma geli karnaya. Ilmaha reero gabadhaas wax u dira.
War gabadha maskiinta hala caawiyo Soomaaliya, gabdhaha caawiya gabadha maskiinta u jeediina.
Yaa wax u diray?
Looga faa'iideysanayo.
Cashada ma keentay? Itus.
Nin aroosay oo raaxaysanayo daacdaacsanayo.
War wax u diray.
Ilmihiisa inkiraac weligay ma arkin ilmaha agoo baahan aa iska raaxaysanaysaa adduunka nolosha.
Kuwiinay jikada ku jirtaa, muud gal weelasha nagu wareerisay.
Kuwiina maanta oo dhan baa kula dumar
Muud gal, jikada ku jirtaa kuwiin, jikada ku jirtaa, muud gal. War KB
Hadda warkaa say no more ku say no more baa ku yimid, ka caawi marka.
KB u kaadi, u kaadi. Ilmaha reero gabadhaas ilmo yar baa ka xanuunsan oo indhaha maaragtay laga hayaa.
Halo. Halo.
Guri kiradii baa lagu leeyahay.
Heeyar.
Yaa wax u diray oo islaana oo Ilaahay yaan duco uga barinaa? Yaa wuxuu awoodo u diray? Qof walba oo taagtaa iyo tabartaa waxa walaa lagu yahay.
Dadka uu dhahayna nin asaageyga inay igu soo daxo hadal igu sheegta ma jecel.
Sacdiya u kaadi. Sacdiya u kaadinaada. Ilmaha reero gabadha ayaa wax u diray oo Ilaahay khayr siiyey oo ajir iyo xasanaad isagii waalidkii iyo ubadkiisa aan ummadda uga barinaa oo wuxuu awoodo u diray.
Hal mar waan kusoo wacaya, wax isagoo kusoo wacaya.
Qof walaba waxaad awoodo. Nambarkeeda way soo qortay. Nambarkaagu saasuu iyo sax ku yahay, soo maaha? Furaha 186845546.
Haa, yiri yiri gacmaha uusan carcun yaa cashada soo yarta adiga bakaraas la cunaysan, bax gacmaha soo. Horta markii la cashay malbaxaya toos banaanka ugu soo dhamaa, bax ka celi gacantaada, toos ugu soo dhamaa ban.
Adiyo carruurtaada umuud gala. Ilmaha yaa wax u diray oo islaan ah? Gabdhihii iyo dadkii sadaqada la bixi jiray muxsiniinta ma joogaan qolka? Yaa dadkii Ilaahay jeclaa, Ilaahay wax siiyey ma joogaan qolka ee wax la bixi jiray?
Khayri ninka la yiraahdo.
Caawa gabadha dabka u shidaan ku fiicnaan lahaa, wallaahi bilaahi taala.
Ogaadan kibro mi maqashaa? Dumarku dee marka Faarax laga xiro bay wax bixinayaan, ma fahanteen? Idinku gabadhii waa wareysteen, ninkii waa wareysteen, Faaraxa laga
Ninku ee dhala weeye, iga daa inaad haygu sheegin. Wuxuu cararay buu qabaa, tuug tuug dhalay, haygu sheegin. Laakiin inaad isaga iyo carruurtiisa isbar, carruurta aabahood bar, xaaladda bedel. Okay Sacdii, yaa wax u diray oo islaan ah? Inaad soo qora qofkii wax u diray, qofkii 20 u diray, kii 50 u diray, kii 100 u diray, kii 180-ka iyo 50-ka dawadaba u dirayba. Wallaahi bilaahi qofkaasuna Ilaahay khayr ha siiyo. Nambarkaaga ma fiirin kartaa inay wax kusoo dhaceen iyo in kale? Saadka meesha wax laga eegi jiray, hadhaaga laga eegi jiray.
Moobeelka gacantaan ku haya.
Ubax soo tuurnaa halal soo qabanayo. Ma dad baa caawinaysaan? Noo sheega haddaa gabadha rabtaan inaa caawisaan, noo sheega, waa soo qabanaa, ana soo qabanayo kaadi.
Haa, seelaha Ifraaxna la soo qoro, qofkii seelaha wax ugu dira macaa.
Say no more.
Soo qabta hadhaagaaga, eeg bal in wax kusoo dhaceen iyo in kale, Sacdiye.
Lambarka aad wacday ma ahan mid jira, fadlan iska hubi.
Haye.
Sorry, the number you dialed does not exist.
Imaaq lambarkaa soo
Sacdiye, nambarka sax
Waayaa Hormuud.
Lambarka aad wacday ma ahan mid jira, fadlan iska hubi.
Imaaq lambarkaa soo qorta waa qaldan yahay.
Wax leema soo dirin.
Does not.
Ma maqlaysaa, Hibaaq?
Please check the number and dial again.
Maxaa qaldan lambarkeyga?
May, nambarkaaga ma ahe, waa nambaro kale weeyaan. War Daahir Diiniyo ma joogtaa? Iyo KB ma ku ballaadhina gabadha diyaaradii wax lagugu ururiyo.
Maya, maya, saxiib, aniga waxba kama saari karo ani.
Kuweyne ma ku bilaabin.
Waxaa jooga se haddii seelo loogu diray, say no more baa jooga, kiisaa loogu diraya, ma fahantay? War garaadka iyo ballaari, garaadka u balaari, ballaari garaadkaa loogu dhuftay, garaadka u balaari, ballaari. Garaadka u ballaari, haddii qof wax u diraya uu jiro, garaadka u ballaari.
Ah, nambarka ugu xirta, nambarka ugu xirta ninka.
Wuxuu xirta ma jiraan, lambarka waa khaldan yahay.
Waa dee hibaaq caadi u
Lambarka kor ka yeeri, caadi u yeeri, u kaada, caadi u yeeri lambarka.
Ama waxbaa yeerina waa hayaa sug.
Furaha maxaa waay?
Lambarka maan soo yeerina.
Ah, furaha ii sheeg, caadi u yeerinay waxba lama gabo.
8. Horaa
Furaha 8 waa haye, haye, furaha 8.
68, 68.
68.
Lambarka yeerinaysaa, lambarka ninka imayso.
45.
45.
46.
Waa nambarkeeda, keeday kuu yeedhisay dee KBO.
Keeda
May, keeda maa, kii ninka waa xoreeyeerinaysa.
Ma yeerinaysa.
Keega waay.
Naa kii ninkaa ku dhahnay bal laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa loo baahan
Haa, furaha afar lehe, afar afar. Furaha afar.
Furaha maxaa waay? Furaha afar, haye.
Afar.
Afar kale.
10.
10.
Maya, furaha afar 10 dheh.
Haye, afar 10, haye.
30.
30.
53.
53, haye. Kaas ma u cusa adiga? 06 halka ka hore.
Kaas waa kana, waa daay, kana daay luuq soo dhigaya kaase.
Isaga waa aniga caadi aan u wacay, WhatsAppka ma wacan, caadi aan u wacay marka waa shaqeylaasin, WhatsAppka dhankiisaan fiirinaya, sug.
Haa, WhatsApp hana ku leeyahay marka. Kiisa caadiga ah uu gacanta ku hayo dhahay wiilka iga soo waca uu dhahay hadda soo waca.
Waaye WhatsAppna uu leeyahay, caadina waa u wacay.
Kaas waaye.
Waa isku mid.
Kaas waa kan hadaa luuq gabadha aan soo dhigaya hadleys, kaas naftarkiis waaye.
Midka uu dhahay gabadheeda ay soo wacday, wiilkeeda ay soo wacday uu dhahay, kaas miya?
Ah, hal lambar le waaye, kaa wacaaye iyo kaa WhatsApp ugu sheergareynaaye.
Lambarka hadda afarta waa keegu Ah, kaas le waaye.
War anaga jareer iyo hadda meel u raadina mana qaar reer Shabeelle ee gabadha niyo qofkii wax u diraayo oo caawinayo ee dumarow waa taqaanaan hadda xaaladda meesha taagan, ilmo yaroo indhaha la baa joogo, ilmaha indhaha la ee qolkan subaxdii markay nataashii dadka yimaadaan baan u ballaarinayaa.
Ah, kaas le.
Gabadhaan haddii dadku caawinayaan ha caawiya, nin jareer inuusan cidna biilaynin, waxna dan kalen idinka waa ogtihiin.
Hadda yaa dabka noogu shida.
Asalaamu calaykum.
Wareerinin.
Wana seeta?
Maasha Allah, fiicnaa.
Niyo waa fiicanahay. Meesha hadda gabadhaada kaga tagtaa oo ilmahaada kaga tagan jooga, su-aalaan ku weydiinaya, maqlaya?
Sax.
Ilmahan ay leedahay gabadhan waa igu dirtay, saasuu ileeyahay, kan waa ileeyahay, adigana aad dhashay ilmahaad ma biirta walaalow, nin caafimaad qabaa tahay.
Yo, ani ilmihii inaa biisto waa jeclahay, ilmihiina waa biishtaa. Haddii aan lacag aan tuurto, wixii aan u tuuro qoftaan oo lacag qof cesheys maan lacagtii mar wax arki lacagaan u tuuray oo iska yaraan u tuuray qaado. War wixii alla wixii oo gooya qaado ku shilmaaya ma bixinay, soo celinaa, waa soo celinay. Maxaan ku sameynaa? Ilmihiina kaali markii aan dhaho warsaan waaye, ilmahan iisoo dir, ilmaha markii inta iisoo dir aan dhaho gurigii isoo dir, gurigii ma soo dirayso.
Adi maa doonatid?
Inta waxaa ka daran ma daaweeyo ma jirana.
Aniga
Gabar muudgal, adi maa doonatid? Soo ada ma dhalin?
Ani haddaa meeshaas aan tago oo meesha aniga aan u tago ilmihii oo iyo saan oo qaabkaan hadda iyo yihiina waa ujeedaa ilmaha waxay yihiin hadda sawirka aan soo dhigay video aan kusoo tuurga hadda WhatsAppka dhigi soo wacayaan kusoo dhigay hadda WhatsAppka kugu soo diraa video.
Maya, maya, su-aashaan ku weydiinaa, soo nin mas-uul ma tihid?
Haa.
Soo ilmaha ada mas-uulka ma tihid?
Haa.
Naagtaa soo nin berri nin kale soo nin kale lama guursan karo?
Waa sax, haa.
Soo weli gabdha kuuma hayso?
Haa.
Haddii gabadhaada ninkii guursada ama nin kale uu faraxumay, beri guriga soo ma tegi lahayn? Maxaa samayn lahayd? Ilmahaad ma isbartid? Maxaa kheyr mas-uulnimada kaa dhigay adiga? Naaga ilma igu dirtay iyo fiiri waxa gabadha idinka dhexeeya adiga idinka dhexeeyaan. Ciyaalka mas-uul baa ka tahay ilaa ay ka qaangaaraan. Biilkooda waad ku qasban tahay, waxooda waad ku qasban tahay, waa yarta waxaa lagama yaqaana, caafimaadkooda waad ku qasban tahay. Ilaahay ku suko adduunka adigaa keenay. Maxaa naag kale ka guursanaa? Waxaa ka dhalay ayaga dad wax u qaban karin.
Naag kalan ka guursaa ma dhihan, ilmihayga waa jeclahay.
Ilmahaada ma
Waa rabaa ilmahayga wixii xaqeen waa siisaha.
Neo dhegeyso, xaqa lama dhegeyso.
Sax.
Adiga gabadha waxaa isku haysa, idinkaa isku haya. Ciyaalka haddaadan labadiina rabin, dadaa ilmo Ilaahay siinin aan dhalin baa jira, ayagaa la siinaya, siiya. Maxaa yeele qaabka igala kaa muuqato waxaa waaye, waxaa leedahay challenge baad gabadha kula jirta. War gabadhan iyo adiga laba qof oo weynatiin. Iyo cunugaada hadday hadalkaad ku tiri buu public ka sheegay, ma kula fiican tahay?
May.
Warniyo.
Waxay dhahay ma ogtahay, waxay dhahay had cunuga aan saas aan dhahay leedahay, waan taasna waa zaida, waxna markii lii dhahay aabba ayaan ku dhahay codkeeda maqluya.
Codkeeda ayada waxba kaama fiiri.
Ay, way dhigaysaa.
Neo dhegeyso, ilaahu may dhahda caay cunug, ilaahu muu ku caay cunuga, waa cunug yar, waxba lama socdo, aqligiisa ma kala go'in. Adigaa mas-uul kaa saaran tahay qaabka ay ahaato cunuga inaad la xiriirto. Ayada shaqo kuma laha, way kugu diree, wayna ku cayna. Waree annaga naagaa qabnaa, waree ilmaana joogo nooca doona u isticmaalaan. Adigu ma raggaasa ka duwanta, ma kontolo baa tabaree? Mas-uul baa Ilaahay kaa dhigay. Ninka ragga wuxuu arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilahi. Haddaa u dulqaadan karin ilmahaada ad wax naagtaada kala tagtay waxay dhahday, maxaa nin ka tahay markaa?
Sax.
Anigo ilmahaada biilo, inaa meesha looga tuusa ciyaalkaada waa qalad. Adoo xooggaa intaa la egyihiin, ilmahaada biilo, cidda kuma biilays waraa. Ilmahaada dhashaniyo, ilmahaada biilo. Ilmahana ariga aa leedahay maalin walba aa dhehaysa mataqaan aabihim iyo jooji. Ilmahaada hadday ku dhaha adaa lagaa raa inaa guri ugu quraacda kasoo tagto la hadasha. Ilmahaada waa inay ku qancaan oo ayaga maanta waxaan ka sugayn inay dhahaan aabeen waxba ma hayso, saan waay kan si wanaagsan u hadlaan waay. Ha kugu dirto, ha kugu soo adigana ka bedel maskaxda.
Insha Allah.
Waxa ilmaha naagaha qaba oo ilmaha garoobaha naagaha markii la kursado garoobaha gabdhahooda loo kursado, loo faro xumeeyo, aabba nooca ada camal baa dhalay, because of aabba kale dabada ka galaan hadhow adigaa nooca u hadlayso. Nin waa ku salaamaya, ilmahaada biiranaya, ibdarada jooji. Waxaan wasaqsanaa suu u hadlaya saasa ilaa waaba dhowcil camal wuxuu u hadlaya ka hor.